Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagana muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad, dabcan directorka lagu magacaabo Ayan Mukerji iyo saaxiibkiis Karan Johar waxaa le waa isku dhaceen. Shirkadda Dharma Production haatan wuu ka guuraya. Sidoo kale tan wuxuu heshiis la gaaray shirkadda caanka Yash Raj Films, asigoo uu sameynaya filimka classicga qeybta labaad laga sameynaya waa War 2, ayadoo qeybta kuwaad waa sanadii 2019 aan daawanay. Saaxiibada qiimaha badan, Ayan Mukerji, Karan Johar ma kala maarmaan, waa nimankii wada sameeyaha Jawaani Hai Diwani oo aan ka warqabnay, kaasoo blockbuster taariikhi ahay. Sidoo kaleetana Brahmastra ee sanadka hore dabcan wada sameeyan wuxuu ahaa superhit. Haddana Brahmastra 2 iyo Brahmastra 3 ay ka wada shaqeyn, laakiin waxaa labadan filim wixii ka dambeeya Ayan Mukerji iyo Karan Johar laba wada ayay kala qaadi doonaan, sida haatan warbaahinta Hindiya ay daabacayaan. Qof ka dhexeeya kaliya isku hay waa Ranbir Kapoor oo dabcan doonaya Brahmastra part 2 iyo part 3 shaq ahaan la dhammaystiro kadib. Laakiin waxaa la Ayan Mukerji kambanigan iska ley Dharma Production, Karan Johar lama sii shaqeyn doono kadib markay isku dhaceen ama danahood iska hor imaadeen. Karan Johar waxaa le wuxuu ka xumaaday Ayan Mukerji inuusan kala tashan go-aanka uu qaado ku aadanay in shirkadda caanka Yash Raj Films heshiis uu la gaaray, sidoo kalena uu sameynaya War 2. Laakiin Ayan Mukerji wuxuu u arkay midaan fursad qaali ah oo uu kaga bixi kara xeendaabka ku aadana Karan Johar inuu ku hoos nool yahay, iskana dhigi kara film sameeye banaanka qaraaban kara. Marka isku dhacaasaa jiro, ayadoo haatan weerar lagu qaaday Karan Johar. Waxaa le qof gacantiisa inuu ka baxsado ma rabo, horumarka jilayaasha iyo directorada ma jeclo, wuxuu doonayaa shirkadiisa dabcan inay u taliso, waana sababta keentaa le ninka lagu magacaabo dabcan aan ka hadleyna directorkan Ayan Mukerji inuu danaysto oo shirkadda caanka YRF heshiis uu la gaaro. War maanta sheeko wanaag jirto, waxaa le ninkii Akshay Kumar waa la dhacaa filimkii Rowdy Rathore qaybtiisa labaad. Siddharth Anand la wareegayo ayrada Sidharth Malhotra lagu wareejinaya, wiilka dabcan ku caanbaxay Shershaah iyo filimo kala duwan oo u baahan inuu helo sheeko heer sare ah. Waxaan ka warqabnaa 2012 Akshay Kumar sameeyey filimkan blockbuster inaba caadi aan waay. Sanjay Leela Bhansali wuxuu ka ahaa producer, sidoo kalena Prabhu Deva wuxuu ka ahaa director. Cid iloobi karta Maljinta Jinta Akshay Kumar siduu ugu xararkaya labada door, Sonakshi Sinha kaalinta ay qaadatay filimka maaska ah. Hadda Sanjay Leela Bhansali qayb labaad uu ka sameynaa Rowdy Rathore 2 waa loo baxshay, waa loo diiwaangeliyay magaca. Anees Bazmee heshiis lala gaaray in dabcan mashruucan agaasimo. Bazmeena heshiis wuxuu la gaaray Sidharth Malhotra oo mashruucan hogaamiye ka noqon doono. Akshay Kumar wuxuu ku mashquulsan yahay filimo kala duwan. Hadda waxaa le sarbaraaska jira waxay tahay bisha May ayaa mashruucan shaqo ahaan la bilaabi doonaa. Summerka 3 bilood ayuu ku kala baxaa Siddharth Anand, May, June iyo July airada Sidharth Malhotra. Kadibna waxay u badantahay sanadka dambe inuu soo bixi doono ama sanadkan qaybihiisa dambe. Aragtidiina ka dhiibta marka in Akshay Kumar filimkii Rowdy Rathore laga xoogayo, maadaama Kumar mashaariic kale ku mashquulsan yahay. Shirkadda lagu magacaaba Jio Studio iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali ayaa mashruucan isla maalgeliyeen. Anees Bazmeena dabcan heshiisa lala gaaray. Maalmaha nagu soo foola dhowaan waa lagu dhawaaqi doonaa Sidharth Malhotra inuu gashan doono kabihii Akshay Kumar, doorkii Rowdy Rathorena uu ku xarakeyn doono. Walle waxbaa soo socdo. Siddharth hadduu filimkan gacanta ku dhig, waxaan isleeyahay something big ayuu gacanta ku dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu waaweyn qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Megastarka caanka ee Salman Khan waxaa laleeyahay dabcan sheeko waxaa jirta ku aadan gabadha lagu magacaabo Bhumika Chawla inaysan marnaba isla hadlin inta ay socotay shaqada filimkii Tere Naam. Inta badan setka markii la joogo way kala aamusnaan jireen. Sidaa darteed haatan markii lasoo bandhigaya goosgooska filimkooda xiisaha badan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Salman Khan hogaamiye ka Ciidul Fidriga la daawanayo, ayay dabcan Sallu iyo Bhumika Chawla goobta ku sheekaystay, maadaama Bhumika qayb ka tahay jilaayaasha kasoo muuqan doona filimkan. Sidaa darteed waxay tiraa Bhumika Chawla inta setka la joogo shaqada socota badanaa, waxay tiraa Salman Khan ma aan la hadli jirin, waan ka cabsan jiray timihiisii dheeraay iyo qaabku u ekaa. Sidoo kalena filimku wuxuu ahaa filim serious ah oo fariintiis xasaasi ay tahay. Salman Khan marna wuu xanaaqsanaa, gangster uu matalay, marna madaxa looga jiraa inta badan. Saa darteed waxay tiraa xilli aan ku wada sheekeysano iyo aan wada kaftano iyo maba aysan jirin. Sababtu waxay tiraa subaxdii markii lasoo kaco shaqo adagaan qaban jirin, haye mudane, haye marwo. Kadibna waxay dhahday shaqadan geli jirnay, ereyada adeegsan jirna aaday u koobneed. Keliya markaan filimka jirna isla hadlan lamahane. Waxay tiraa setka markii laga soo baxo qof kastaba tiisa haysatay. Filimka wuxuu ahaa filim serious. Marka waxay tiraa Bhumika Chawla Salman Khan filimkii koodan la sameeyey kusoo caanbaxay Bollywoodka iyo waxay tiraa waqtigii aan wada qaadanay aad u yaraa, laakiin waxay tiraa waa qof qalbi wanaagsan. Haddana waxay tiraa mar kalena la shaqeyna aadaan ugu faraxsanahay. Gabadhan waxay qayb ka tahay jilaayaasha kasoo muuqan doonaa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadalhaya qeybka Anil Kapoor. Ninkan da-da ma karto, gym uu dabcan ku guda jiraa, shaqaan caadi jirkiiska qabanaa, sababta wuxuu isku diyaarinaa filimka Fighter jadwalka labaad oo guda geli doono.
Hrithik Roshan, Deepika Padukone filimkan hogaamiyaalka ah. Kapoorna doorkiisa wuxuu qaadan doonaa caawiyaha, laakiin door saameyn badan. Directorka lagu magacaaba Siddharth Anand wuxuu leeyahay Anil Kapoor oo kale ma jiro ninkan. Inkastoo 66 jir uu yahay, haddana da-da uu jiro iyo sida uu jirkiisa u diyaarinayo, oxygenka dabcan xitaa uu isku yaray meelaha qaar la joogo qabowga jira awgeed, sidoo filimkan ugu shaqeynayo innaba caadi maaha. Saa darteed tiimka filimka War waxay dhaheen maba jiro nin Anil Kapoor oo kale 60 sano dhaafay oo meel qabow fara badan hadda filimka lagu duwaay, physical demandiga aad u dhib badan yahay iyo conditionka xaaladda lagu shaqeyn lahaa. Kapoor waxaa la sheegay in Hrithik Roshan iyo tiimkaba uu la jaan qaadayo markay noqoto goobaha qabow ee filimkan lagu duubayo. Fighter waa big movie oo fariinta ka hadlaya ciidamada cirka Hindiya, sidoo kaleetana Hrithik Roshan uu duuliyo ku matalaya. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe hadduu Alla idmo, 25-ka Janaayo 2024. Siddharth Anand oo filimkiisii dabcan Pathaan all time blockbuster noqday ayaa directorka ah. Saa darteed waxaa le marka Anil Kapoor, Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone filimkooda waxaa 60% iyo ka badan waa la duubay. Sidoo kaleetan dhowaan waxaa laga yaaba muuqaal kooban ama kaarti in laga soo bandhigo, maadaama shaqada si speed ay ku socoto. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka wiilka lagu magacaabay Vijay Deverakonda. Wuxuu leeyahay filimka Kushi waxaa ku daawan doonta inuu ka dhawaajiyey jiljileeca aan lahay naxariista. Ninkan inta badan waxaa lagu yaqaan aggressive personality, waa shaqsi markuu shaashada soo galo xanaaq iyo kibir iyo daandaansi ka muuqdo. Markastana waxaa lagu xustaa doorkiisii Arjun Reddy iyo sida dumarku uu dabcan u galay, laakiin markan wuxuu leeyahay filimka Kushi waxaan ku matali doonaa qof aad iyo u dabacsan. Sheekada filimkan wuxuu ku matalaya nin ka tirsan ciidamada militariga Hindiya oo dhankaasi Kashmiir joogo, la kulmaya gabar ka imaada reerta lagu amaandara, kadibna garab siinayo. Wuxuu ku matalaya marka military jiljilcan oo jaceylka u nugul. Sidoo kaletana qof kale maa qoftaasi waa Samantha ayuu dabcan jecel la wadaagaya. Actorkan waxaa lagu yaqaan filimada markuu matalaya inuu la soo galo energy, xamaasad badan. Liger ugu dambeey xitaa sidoo kaga baxsay jiliinkiis inaba caadi ma ahan. Haddaba filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa bisha September ee dabyaaqada sanadkan. Sidoo kale tan dhowaan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos kooban. Vijay Deverakonda wuxuu leeyahay hubanti ahaan Kushi weji cusub aan ku geli doonaa, wuxuuna doonaya wadada guulaha inuu kusoo laabto, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Liger uu ka fashilmay. Shiva Nirvana filimkan directorka Kushi, waana mashruuc dabcan u badantay in noqon doona pan India movie. Nasiib wacan Vijay Deverakonda oo culays badan saaran yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadalaya qeybka filimka Pathaan ayaa lasoo bandhigay. Tiimka mashruucan sameyn lacagaha ay qaateen. Pathaan waa big movie, 200 karoor iyo ka badana ku baxda budgetkiisa, ilaa 250 karoor. Waxaan ka warqabnaa 1050 karoor ganacsigiisa dhaafay, all time blockbuster noqday, iskoorro waaliyu sameeyey. Waa filimkii ugu horreeyay af Hindi lagu daawado 500 karoor lacagta nadiifka ka tilaabo. Record kaas idiluu sameeyey waxaa agaasimay Siddharth Anand. Shirkadda caanka Yash Raj Filmsna mashruucan way maalgelisay. Haddaba waxaa leeyahay hogaamiyaasha mashruuca markii lasoo qaato kale, gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone oo atrisha kuwaad filimkan ka kaalinteeda qaadatay, filimkan waxaa lagu siiyey lacag gaarayso 15 karoor sidii shaac laga qaaday. Almost waxaa leeyahay 1,300,000 oo doolarka Mareykanka ayay qaadatay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Deepika Padukone xitaa waxaa jirta lacago kale oo faa'iido aan la sheegay, undisclosed ah, laga yaabo lacagteeda inay gaarayso ilaa 20 karoor. John Abraham oo laadarka filimka matala doorkiisa Jimmy sidan cadow ugu xarakeeyay, asigan 20 karoor farasaara la siiyey, lacag dabcan 1.5 milyan doolarka Mareykanka ku dhawaanayso. Marka John wuu u qabaa door fiicanna wuu qaatay, 20 karoorna filimkan farasaar wuu duubtay sida haatan shaac laga qaaday. Salman Khan doorkiisa Tiger dabcan wuxuu iska ahaa door saaxiibtinimo, special appearance ah. Shirkadda Yash Raj Films lacag ma uusan ka qaadanin, maadaama filimka Tiger 3 uu soo wado, doorka taxanaha Tigerna lagu yaqaano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaaba Siddharth Anand oo filimkan agaasimay. Waxaa la sheegay farasaar marka hore waxaa loo siiyey 6 karoor, kadibna waxaa lagu dar lacago kale oo 4 karoor gaaray. Adiga wadarta guud wuxuu ninkan qaatay 10 karoor meelaha la siiyey, 10 karoor meelahaas uu qaatay, oo waxaa la ku dhawaad 1 milyan waa la gaarsiiyey lacagtiisa doolarka Mareykanka. Odayga lagu magacaabo Ashutosh Rana oo Cabdul Soomaali yaqaan Ashutosh Rana, asagana wuxuu qaatay waxaa la ku dhawaad 2 karoor meelaha la siiyey. Dimple Kapadia 1 karoor iyo bari qaatay, ilaa 2 karoor intuu u dhexeyso. Waxaa noo soo haray marka Shah Rukh Khan iyo doorkiisii Pathaan. Waxaa le filimkan saaxiibada shirkadda caanka ee Yash Raj Films wuxuu kula heshiiyey faa'iido wadaag. Waxaa la sheegay marka faa'iidada la siiyey iyo lacagaha tooska markii laisugu daro, Shah Rukh Khan wuxuu qaatay 100 karoor ayuu Pathaan ku qaatay. Waxaa la leeyahay weliba 60 karoor oo lacag ahaan toos loo siiyey iyo 40 karoor oo faa'iido ahaan u qaatay markii laisugu daro, SRK 100 karoor ayuu qaatay. Marka hadda waxaa muuqataba budgetka lacagta ugu badan waxay ku baxay tiimka filimka, 100 karoor kale meelaha soo hartana waxay ku baxday si hadda muuqato ilaa 150 karoorne tayeenta filimkan la tayeeyey iyo aaladda VFX iyo promotionka xayeysiimaha loo sameeyey. Yash Raj Films marka Pathaan lacagta u quureen ka badan ayay ka heleen sida hadda muuqato. Tiyaatar keliya 1050 karoor kasoo xareeyay, satellite-kii, OTT-gii, meelaha kale lacagaha laga helan iska baday iyo muusigadana waa ka warqabnaa. Marka Pathaan wuxuu ka mid yahay filimada ugu macaashka badan ee muddaa fanka Hindii sameeyeen. Akhyaarta qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan xiisaha badan qeybka ee gabadha lagu magacaabo Juhi Chawla ayaa ugu dambeyntii waxay ka hadashay caawinaada u fidisay Shah Rukh Khan wiilkiis Aryan Khan, markii aan ka warqabnay kiiskii daraagiska wiilka markii Xiray oo loo baahdo qof dabcan maxkamadda tago, wiilka ogaado, soo damiinto. Shaaruqan iyo Gauri Khan waxaan ka warqabnaa kiiskan dabcan waxay diidan inay dabcan ku dhex lifaaqmaan warbaahinta hadal heeso. Kadibna dabcan loo yari si u xilsaaray kiiska inay xaliyaan, waxaana si gaar u garab istaagtay Juhi Chawla oo dabcan xabsiga ku booqatay Aryan Khan markii lasoo daminana, warqadaha saxiix, dukumentiga saxiixday, baasaboorkiisa dabcan xabsiga geysay. Hadda waxaan ka warqabnaa wiilkan kiiska daragana lagu waayay sanadka hore, waa lasoo daayay. SRK culeyska wuu ka degay. Saa darteed marka gabadhan waxay leedahay Shaaruqan iyo qoyskiisa isku family nahay, oo waxay dhahday aniga SRK wax aan kala leenahay ma jirto, wiilkiisa inaan garab istaagana waxay la mid tahay ka dhawaasay inuu dabcan wiilkayga aan garab istaago kaleeto. Hadda ka horna waxaa la xasuustaa Juhi Chawla sanadii 1998 markii filimkii Duplicate usoo baxayo oo Shaaruqan la sameynaysay in hooyadeed ee geeriyootay, culeys badan la kulantay, SRK garab uu siiyey. Hadda marka waxaa muuqata qofkii shalay abaal kuu galay maanta dabcan abaalka loo gudaa. Marka Juhi Chawla waxay banaanka soo dhigtay Aryan Khan waxay u qabatay inay la mid tahay dabcan wax ay wiilkeeda kale u qabatay. Xitaa lacag hal la gaaraysa ama 100,000 rupees ayaa waxaa loo dhiibay damaanad xilligaas si wiilkan loo soo daayo. Wax kasta oo legal process iyo damiin iyo kulli waxaa mas-uul ka ahayd gabadha lagu magacaabo Juhi Chawla oo howlahaas la xalisa. Marka Juhi Chawla weekendigan waxay qaybka dadkii joogeen ciyaaraha cricketka daawanaya, maadaama Kolkata Knight Riders kooxda lagu magacaabo cricketka ay ka mid tahay dadka SRK la leh. Waa laba saaxiibo, xitaa filmo isla maalgeliyeen Veere Di Hindustani, mashaariic kaleto. Marka SRK iyo Juhi Chawla waa laba saaxiibo ah oo isla soo qaraabteen, wax badanna shaqo ahaan soo wadeen. Ciyaaraha cricketkan waxay ku lug leeyihiin tan iyo sanadii 2007-dii. Toddobaadkana marka arrinkaas ay banaanka soo dhigtay Juhi Chawla, warbaahinta wax ka weydiiyeen. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egay. Akhyaarta qiimaha badan, qodobadii aan soo qaad aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.